Musharaxa Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey habka ay u socdaan soo xulitaanka xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidee faahfaahinta warkan ku eegeyso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo shir jira ay saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey ku dhawaaqista xubnaha ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee Soomaaliya oo xalay ay ku dhawaaqeen guddiyadii loo xil saaray soo xulistooda. Waxauna sidoo kale musharaxu u hambaliyeeyey xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay soo dhammaystiraan tirada ka dhiman xubnaha xildhibaanada cusub ee Soomaaliya.
Waxaa intaas dheeran rabaa inaan mid dardaaran aan ku daro ama hambalyo ah. Waxaan u hambalyeynayaa sidoo kale xubnaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee lasoo xulay. Waxaana rajeynayaa inta dhimanna in si sahlan Ilaahay ugu soo fududeeyo odayaasha dhaqanka ee ku mashquulsan xulitaanka xubnaha iyo guddiga farsamada ee, maxaanku irahdaa, ayaguna xaqiijinaya in xildhibaanadii ku habboonaa Soomaaliya loo soo xulo. Sidaas daraaddeed waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada cusub, waxaan u hambalyeynayaa odayaashii Soomaaliyeed ee bilihii lasoo dhaafay oo dhan ku mashquulsanaa sidii ay usoo xuli lahaayeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo la isugu roonaado. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddiga farsamada xulidda xubnaha baarlamaanka oo ayaguna waqti badan iyo juhdi badan geliyey, eedo badan iyona ku mutaystay in, maxaanku yidhahdaa, la eedeeyo, oo aan rajeynaya iyaguna hawshooda inay guul kusoo dhammaato. Ugu dambaystii waxaan u mahad celinayaa beesha caalamka ee kaalmada ka geysatay processka soo bilowday bilooyin ka hor ee maanta jooga meelihii ugu dambeeyey gabagabadiisii, oo aan leeyahay idinkuna waad ku mahadsantihiin garab istaagidda aada soo garab istaagteen ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leeyahay guul. Soomaaliyana waxaan u rajeynaynaa dowladnimo waarta oo shaqaysa oo dad dalka hanata, dadkana siisa khidamaadka ay u baahan yihiin. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Guddiga loo xil saaray soo xulista xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay ilaa iyo 200 oo mudane, halka laga filayay 275 xildhibaan. Ha yeeshee waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dhammaystiri doonaan xubnaha ka dhiman ee ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.